Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga aada idin salaama. Waxaan u malaynaa videoga shalay aan kaga hadlayay qiimaha lagu shaqeeyo, dadka qaar inay aysan fahmin, ay commentiga igu soo weydiinayaan ama luuqa igu soo weydiinayaan. Haddaa idin faahfaahiyo shaqada ragga markaan ka hadlayay, 8 saacadood dadka shaqeynaya bishii waaye $105. Waxaan kuu sheegaya oo ah lacag u dhexeyso 5,000 ilaa iyo 4,500. Dadka aan dhahay $120 waa dad ku shaqeynaya 6,000 oo ah 12 saacadood, waana bishii. Fasax waxaa ku jiri karo, marka waxaa fasaxa ku jiri karo Jimcihii iyo Sabtiga meelaha qaar. Meelaha qaarna waxaa waaye Sabtiga iyo Axadda fasax ku jiri karo. Meelna hal maalin oo kale, Jimcaha bas oo fasax noqon karaa. Waa sidaas, waana ragga waaye. 12 saacadood inaad shaqeyso ama 8 saacadood aad shaqeyso, laakiin lacagta ugu badan kusoo geli karto $120 waaye. Gabdhaha si la mid ah bishii waaye 250-ka dollar, waa shaqada jiifka ah. Maxaa la dhihi jiray, shaqada laga soo hooyanaya ama rawaxaada loo yaqaano, bishii waa $200 waaye. Ayagana waxaa ugu jiro maalin fasax ah iyo 2 maalin, marba sida qofka la tacaamulayso. Laakiin waxa lahay $120 per day, are you killing me? Xataa ma laga qaato Yurub iyo Maraykan. Meelaha qaar dada maalintii $120 save garaynin oo shaqeeya 4 saacadood, 5 saacadood oo shaqeeya. Saacaddina meelaha ugu badan $21, $22 noqon kartaa. Marka saas waaye, bahashaa laysku qaldin. Adhow ciltirow adaana dhahay maalintii $120 inta dhahda soo baxay dukaanka soo hor istaag teesto intaas gag waa. Wallaahi bilaahi, maalintaadi $120 kulaa annaga maashaati fudhi xeran leh. Marka $120 da per day lagu shaqeynaa, misqaayara idin diidi leen. Marka saas waa, asxaabay, kheer aa idin rajeyna. Caawa magaalada u socdaa, marka waxaa rabaa view badan magaalada, insha Allah, hadduu Ilahay karaan noqdo. Bye.